Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nalama tartami karo marka, wax kalsooniya ma qaba marka, doorasho uu nagula tartamaya ma qaban karo marka, xoog ayuu doonayaa inuu wax ku qabsado marka, xooggu xaggee yaallaa marka? Waxaa sidaas yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cadho leh uga hadlay xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ficilada ama hanaanka geedi socodka doorashooyinka i garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa maanta gaadhay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo war-saxaafadeed la soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo ayaa markaa inta war-saxaafadeedkaasi uu jeedinayay waxa uu si cadho leh oo weliba aad iyo aad u adag uga hadlay qaab socodka siyaasadeed amaba qaabka doorashooyinka ama siyaasadeedba aan dhehe ee dalka Soomaaliya uu u jeheeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay halkaa ay ku dambeeyeen maamul goboleedyada Somaliland, Puntland iyo weliba Jubbaland. Wuxuu tilmaamay in Xasan uusan awood lahayn, waxba iska sii wadan karin, isagu uusan waxa weeye xoog waxba ku qabsan karin, muddo kororsi samaysan karin, wax awoodana uusan u lahayn, ay iyagana iska dhicinahayaan oo ay waxa weeye ogolayn waxyaabaha uu wado. Miiska keen ayuu yidhi oo soo celi, waxba ma wadi kartid. Bal Farmaajo hadalladiisa wax yar aynu wada dhegaysano.
Laakiin xoog yaan ku qaadanayaa macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta saan u sheegnay marar badan ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna, soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan kusii socdo in Puntland la waayo. Aawi Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha, soo jidkaas kuma socoto. Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay, 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno.
Waayahay, waad maqlaysaan, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo maanta ayuu tegey guriga Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo intii dhankalaaso kulul lagu soo dhuftay, dibadbixii loo diiday, laga hor istaagay dhowr iyo toban saac ama 24 saacadood dagaal ku socday, halkii magaalada uu ka deganaa lagu yidhi maya, halkan Mirinayo ayaa la yidhaahdaa, deganaan maysida, gurigii aad horey uga soo gurtay baad dib ugu laabanaysaa. Oo intii dhinaca laga maray oo dhinaca laga maray oo ergo iyo balaayo iyo wakiiladii beesha caalamka o dhan intii lagu soo kiciyey la yidhi, Shariifow, kumaana garanin halkaa degan, hay ku laaba gurigiis.
Oo halkaa ka go-an oo wuxuu rabay oo dhan u suurageli waayey ayuu horta maanta booqday. War saxaafadeed ayay soo saareen marka isaga iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif warkiisa qeybta dambaad kaga waxa wey ku daawan doontaane. Farmaajo ayaan horta wax badan idinkala wadaagayaa. Waa midda koowaade, horta Farmaajo warkiisa waad maqashaan oo way caddahay. Xasanow, xoog waxba kuma haysan kartid. Xasanow, xoog waxba kuma haysan kartid. Farmaajona sidaa wada ogsoontihiinba, mudaxileedkiisa xilligii uu dhammaaday 2021-kii ayaa brobaganda badan suuqa loo geliyey. Gabadh baa la dilay, sidan baa la sameeyey, sidan baa la yeelay, waxbaa kan la qaaday, waxbaa xagga la geeyey, qof baa la weeraray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa loo daatay, gacmaha laga jajabiyey. Niman Hawiyaha oo gobolka Banaadir haystay oo waxa weeye maamulka hoosaa baa intay qabsadeen bay raggii kasoo horjeeday oo dhan, dee iyagaa iska maamulanaya waddanke, bay afka ciidda u dareen. Farmaajo dee madaxweyne madax meel ka koreyo la salaaxa muley maya, meel madaxa ka koreyo la taabta male. Farmaaja markaa dee dalka madaxweyne ka ah, isagaa marka eedihii iyo wixii raggii yaryarawdha ay sameeyeen oo dhan dusha u ritoo qaatay, oo dee se madaxweyne isagaa madaxweynaha. Farmaajo marka wuu garaafaysnaa, wuu calaamadaysnaa, ma hadli karin, ma hadli karin ilaa wixii uu sameeyey ee xilligii sii dhacay wax ka daran la arko. Farmaajo horta ma arki karin. Maanta marka fursad fiican ayuu helay. Waa midda koobaade, Hawiyo horta madaxweynena ah, mucaaradna ayaa bartanka magaalada ku dagaalamay. Isaga xilligiisii ma dhicin wax ka daran weya wuxuu sameeyey, wax ka daran weeye. Isaga xilligiisii nin meel ku haystaa ciidan oo waxyaabana kalena looga shesheekaysan yahay aadna u hadlay bay intay u daateen booliskii bay soo gabagabeeyeen. Raggii la joogayna Allah u naxariistay way laayeen, isagiina way dhaawaceen. Isagoo orday oo derbiga intuu ka booday baa gacantii uu ka jabay. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ninkan ka hadlay. Wax marka hadda waxa dhacay 24 saacadood, nin madaxweyne hore soo maray, nin ra-iisul wasaare hore soo maray, waagii hore weerar noocan oo kale laguma fulinin, markii laga reebo Xasan oo habeen lahaa waxbaa laygu soo turtur, xabadaha korkiisa ka dhacay wax weyn ma ahayn. Laakiin hadda madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa waxaa lala dagaalamayey 24 saacadood oo xidhiidha. Wuxuu marka sameeyey Farmaajo xilligiisii wixii dhacay wax ka daran baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa soo booday marka, waa hadli karaa marka, hadda waa hadli karaa oo ragga kasoo horjeeda. Markaas ayna leeyahay waa xaqiiqada ee ma aha inaan anigu kasoo horjeedo Farmaajo, mucaarad aan ku ahay, ama Xasan aan taageero wahay, ma aha midkoodna. Anigu mucaarad kumihi, waa xaqiiqada taagan weye. Farmaajo marka wixii isaga xilligiisii dhacay wax ka daran buu arkay. Maantay iskugu toostay, aarbuu boodka kula tuntay marka Xasan boodka, oo uu yidhi: "Madaxweynow, iskuma kalsooni sooma? Waxaan dhan u samaynayso iskuma kalsoonid. Marka waxa weye doorashana lama geli karti, marka waxba islama haysid, marka xoog baad rabta inaad ku qaadata, marka xoog intee ka shaqaynaa, marka xoog intee ka shaqaynaa?" Marka Farmaajo wey hadalkiisa, anigu ma dhihi, Farmaajo hale xoog intee halkee ka shaqaynaa. Marka Farmaajo markuu hadlayo, hadaladiisa inta badan markaysan cadho ku jirin erayada soo noqnoqda ma laha, laakiin markuu cadhaysan yahay waxaa ka dhumaya ruudka bahal. Marka isagoo cadhaysan marka ku dhammaanaysa buu sanka ka geliyey oo gegta ka geliyey. Maanta marka mid baan idin sheegayaa: mucaaradku haddii marba ay maanta soo hadleen Farmaajo iyo oo ay safka galeen oo ay gurigii markii horeba mucaaradku ku shirayeen shir jaraa'id kusoo qabteen, mucaaradku maantu saamayn leeyahay. Shalay saamayn ma lahayn. Shalay Xasan iyo ragga la shaqaynaya waxay ku heshiiyeen oo ku wada hadleen: "Wardaarood geed baan iskaga xidhnay, kuwa mucaaradkaa ee meelaha tataaganna waa meelahaasay taagtaageen, ma hadli karaan, ciidanna ma haystaan. Deni iyo Axmed Madoobena dee Kismaayo iyo Garowe ma soo dhaafi karaan. Ee ragga inaga inala dagaalamaya ee ciidanka haysta ee waxa weye ciidanka kala jabinaya ee wax qorsheynaya ee wax qarribaya ee madaxtooyada inoogu soo geli kara waa kuwe? Waa Hawiye. Yay ka kala socdaan? Waxay ka kala socdaan hee oo matala hee oo madaxdoodiia wasiirka gaashaandhigga, taliyaha nabad sugidda uu Habargidir matelay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed."
Iyo taliyaha ciidamada maxkamadda qalabka sida oo Sheekh Shariif matalaya, Sheekh Shariif ba ayay matalayaan. Haye, yaa kale? Xasan Cali Khayre Muroosada ah. War maxaa afkaan ku qaadanaa layidhi? Mawaalata idinka lamaba hadli karaba. Heshiis baa lagu gaadhay, dagaalku iskama bilaabanin. Qorshe waa hore la degay, laga baaraan degay, meel la dhigtay, la qorsheeyey ayuu ahaa. Haddii mucaaradku qajaf qajafta dayn waayaan oo amarka qaadan waayaan, he macalimaha waaka, masalada waaka, awey taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ah waaka, ka shaqaystaa layidhi, ka shaqaysta. Maxkamadahan waxaa inii joogaa layidhi Shuuta iyo rag lamid a inala jooga, ka shaqaysta oo ka adeegta. Waa laga adeegtay marka, waa laga adeegtay. Maadaama marka laga adeegtay, iyadoo lasoo dhankalaasay, lasoo waxeeyey nimankii ay waxa weye lasoo baabiiyey oo lala dagaalamay, oo xataa hayagu naftarkooduba ha dagaalamaane, ujeedadii ay wateen iyo qorshayaashii oo dhan laga burburiyey, oo mudaaharaadkii ay lacagta balaayiinta kaga baxday u qabsoomi waay, iyo guryahooda ku laabteen ayagoo marka cadhaysan bay nimankan Daarooda uu hogaaminayey ninkii la dhahayay keen Farmaajo buu u tegay. War-saxaafadeedka horta saasuu kusoo baxay. Hadda marka hadda saameyn bay leeyihiin. Hadda waa mucaarad isku dheelitiran, waa mucaarad laga wada muuqdo, waa mucaarad Soomaaliyeed. Shalay mucaarad Soomaaliyeed ma aysan ahayn, walow dhabarkabada laga taagnaa oo lasoo diray nimankan oo la yidhi: "War idinkuna wixii dagaal iyo carqaladayn iyo meelo galgal, annaguna contributionka dhaqaalaha ayaa bixinaynaa." Dad badan baan ogeyn waxaan hadda say u socdaan mucaaradadu markii la samaynayo, shirarka meelaha lagu qabanayo, howlfulinada, dadkan la diraya, ajantiyada ee mudaharaadyada abaabulaya, saraakiisha ciidan ee la dirayo, lacagaha la siinayo waa contribution, waa lacaga la isku dardaray wey. Xasan Cali Khayrow haa 10 keen, Farmaajow 10 keen, Duwali Cagaasow 10 keen, waxaan ka wadaa Cabdirashiid Sharmaakow 10 keen, Saaci Sodonow 10 keen, Maxaa Xuseen Roblow 10 keen, Shariifow 10 keen, Khayrow 10 keen, waxa weye hebelow 10 keen. Awey nimankii xilalka waaweyn soo qabta? Xaggaa la fiirinaya. Awey Cofi? Awey hebel? Awey ragga wasiiradaha? Awey senataradii? Saddex saddex keena idinku ama shan shan keena. Waxaasaa la isku dardari. Waxay leeyihiin marka maaliyad bay leeyihiin oo gacanta ku haynaysa lacagta. Guddi waxay leeyihiin waxa weeye hawsha qaban bay leeyihiin. Waxaasoo marka yaa hawsha lacagahaasa lagu fuliyaa. Nimankan maamul goboleedyada haystay dhaqaalaha soo gelayana iyagu 20 way ka badan yihiin kuwan kale, lacag ka badan baa laga qaadaa. Waxaa laga yaabaa in $100,000 ama 200,000 oo dollar la saaro oo laga qaado. Lacagahaasi horta nimankan ku adeegaan oo ku fulinaya. Walow marka ay dhabarka saa uga taagnaan dee dhaqaalaba ay bixiyeen, haddanana dhaqaaluhu wax muuqda ma aha. Ee waxaa muuqda adiga hadalkaada iyo mowqifkaada iyo go-aankaada iyo sawirkaadaba in halka uu kasoo baxayo mucaaradka kale inuu adnana kasoo baxaa fiican. Marka markii laga hadlayo saameynta iyo culayska ay soo kordhiyeen, marka Farmaajo maanta waa ka culus yahay markii hore ee uu dhaqaalaha bixinaya gadaal u taagnaa, maanta waa ka culus yahay. Warya xaal Farmaajo warkiisa waa cadyahay. Xasan wuxuu ku xukumaysan kartida dhulka dhig baa leeyahy. Waynu eegi doonaa tallaabada laga qaado, sida looga adeegto, jawaabta dowladda kolley way ka jawaabi doontaaye, waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Sheekh Shariif iyo war uu ka soo saaray hubkii shalay lasoo bandhigay iyo waxa ka yidhina muuqaalkan dambe, iyo weliba xogo badan oo xasaasi ah oo beesha Abgaal ah, ciidamo beeleedyo iyo ciidanka dowladda oo Cadayle iyo inta u dhaxaysa Gubadley dege iyo dambas xalay isku noqday iyo abaabul ciidan oo socda ayaan muuqaalkan dambe idinkula wadaagi doonaa. Yuusan idin dhaafin,